Lix nin oo soo bixitaankoodu uu bilow u yahay dhammaadka adduunka. Waxaa inoo sheegay Nebi Maxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Lixdan afar ka mid ah waa muslimiin, halka labada soo hartayna ay yihiin gaalo. Waxay leeyihiin astaamo lagu garan doono. Waxay hormuud u noqon doonaan dhacdooyin beddeli doona dunidan, sababna u noqon doona dhammaadkeeda. Haddaba maxay yihiin nimankani? Goormay soo bixi doonaan? Maxayse tahay astaanta mid walba lagu garan doono? Dhammaan su'aalahan ayaynu ku ogaan doonnaa muuqaalkeenna maanta. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Inta aynan u gelin muuqaalkeenna, ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Ninka ugu horeeya ee soo baxaya dhammaadka adduunka waa nin ka soo bixi doona qabiil la yidhaahdo Qaxdaan, oo ka mida qabaa'ilka ugu waaweyn Carabta deggan jasiiradda Carbeed. Nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa xadiis uu ka soo wariyey Abu Hureyra ku yidhi: "Ma dhici doono qiyaamuhu ilaa uu ka soo baxo Qaxdaan nin dadka ku hoggaaminaya ushiisa." Oraahda ah "ku hoggaaminaya dadka ushiisa" ayay mufasiriintu ku sheegaan in loola jeedo in dadka oo dhan ay amarkiisa raaci doonaan oo ay u hoggaansami doonaan. Ninkan ayaa ah muslim, wuxuuna hoggaamin doonaa muslimiinta iyo gaaladaba wixii uu Alle awood u siiyo hoggaamintooda. Ninka labaad ee soo bixi doona dhammaadka adduunka waxaa la yidhaahdaa Jahjaac. Xadiis uu soo wariyey saxaabigii la odhan jiray Calba al Salmi ayuu ku sheegay inuu maqlay nebiga, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee, oo leh: "Ma dhici doono qiyaamuhu ilaa uu hoggaanka u qabto dadka nin ka mida addoommada oo la yidhaahdo Jahjaac." Ninkan ayay culimmada qaybtood isku khilaafaan in isaga iyo Qaxdaan ay isku mid yihiin. Kuwa aaminsan inay laba kale yihiin ayaa xusa in xadiiska nebiga, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee, uu ku sheegay in ninkani uu yahay addoon, halka ninka kale ee ka soo bixi doona qabiilka Qaxdaan uu yahay nin qabiilkiisa la yaqaan oo la sheegay. Marka laga yimaado Qaxdaan iyo Jahjaac, ninka saddexaad ee soo bixi doona dhammaadka adduunka waa ninka la yidhaahdo Mahdiga. Ninkan ayay isku magac yihiin Nebi Maxamed, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee, waxaana magaciisu yahay Maxamed binu Cabdilaahi. Wuxuu ka soo jeedaa isarka nebiga. Culimmada qaybtood ayaa sheega inuu ka mid yahay durriyaddii Faadima, gaar ahaan carruurtii uu dhalay Xasan binu Cali, Alle ha ka raalli noqdee. Sababta ayayna ku sheegaan in markii uu geeriyooday Cali binu Abidaalib uu khilaafadda qabtay inankiisii Xasan binu Cali oo ahaa khaliifkii shanaad ee muslimiinta. Waxayna xilligaasi noqdeen muslimiintu kuwo u qaybsan laba qaybood oo ay kala hoggaamiyaan laba khaliifo.